Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Dal walba waxaa naf iyo maal u hura waa dhallinyaradeeda. Sida aad kadaasheedaad ka aragtaan, halkan waxaa taagan waa dhallinyaro ka tirsan ururka labaad ee kumaandooska Gorgor ee guutada 17aad. In ka badan 3 sano ayay duurkan waxay u joogaan sida ay uga xurey lahaayeen ummaddana dhibka uga dulqaadi lahaayeen maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah. Waxaa maanta soo booqday oo fadhigooda ku yimid afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud iyo wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayey. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga saraakiil ka tirsan ururkan labaad oo halkan u jooga la dagaalanka maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah. Ugu horreyn waxaa lagu soo dhoweeyey afhayeenka iyo saraakiishii la socday salawaad lagu ammaanayay xabiibkan Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ay qaadayeen qaar ka mid ah ururkii halkan uga nimid, kuwaas oo wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo siday u jecel yihiin xabiibkooda Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
ما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
Ammaanta nebiga kadib waxaa goobta ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha la socotay. Dhammaan waxay ugu baaqeen alla kacabsi iyo inay u diyaargaroowaan la dagaalanka maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah, kaa oo xabiibkeen Moxamed uu hamiyey inta uu noolaa haddii uu soo gaaro in uu la dagaalami lahaa, balse taas ay nasiib u yeesheen dhallinyaradan kiisiyasha ah ee Gorgor.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha ciidanka ugu horeeyo iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya fariin ayaan kaga wadnaa inaan Ceeldheer iyo furmahan soo mareen oo u sheegnay. Waxay idinku bogaadinayeen difaaca aad ku jirtaan iyo sida shacabka Soomaaliyeed ee degmada Ceeldheer ula macaamilaysaan wanaagsan. Waxaan idinku bogaadinaynaa marka ciidan markaa ta waxaa la rabaa inaad barafkana ka qabowaato marka shacabka la joogto, marka cadowga la joogtana aad dhagax ka adkaataa la rabaa. Intaad caafimaad qabto si kasto intuu maskaxdaada joogto salaada waajib kugu tahay. Dhaawacaa tahay waa dukanay, waa xanuunsanta tacbaanaa tahay waa dukanay. Si adiga ku dukan karto, hadday istaagtahay istaaga ku dukane, fadhi hadday tahay fadhiga ku dukane, jiif hadday tahay waa ku dukane, isha haddii laga ishaara waa ku dukane, hadday farta noqoto waa ku dukane. Haddaad wada awoodi weysa qalbiga ka niyeysan, haddana inta caqligaaga joogo salaada ka hari mayso. Qofkii la dilo asagoo difaacanaya dhiiggiisa waa shahiid. Qofka la dilo asagoo diintiisa difaacanaya waa shahiid. Qofka la dilo asagoo sharafkiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. Qofka la dilo asagoo difaacanaya maalkiisa waa shahiid. Qofka la dila sharafkiisa asagoo difaacanaya la dilan waa shahiid. War Ilaahay idinku dhaariye, idinka miyaana difaacinina sharafka ummadda Soomaaliyeed oo ay ka turjumaan khawaarijta in ummadda Soomaaliyeed dad argagixiso ah oo nolol agteeda aalin ayay ka turjumaan? Waad inkirteen, waxaa dhahdeen waxaas ma jiraan, islaamku waa nabadgelyo, Soomaalina islaamka asal u ah.
Dad aan iibaan lahaynaa nagu haysta in aan ka ceshanno oo cadowga Soomaaliyeed ninka yidhahda shacabka dhiiggiisa cabaaya aan ka dhicinno. Sow ballanku saas ma ahayn? Aad baad u mahadsantihiin. Saakay wejiyada iga hor muuqdaahu ammaan waa ka dhan yihiin. Adinka iyo madaxdiinnana abaalka dalkan aad u gasheen Ilaah baa idin gudi doona. Madaxda qarankuna waa idinku eegi doontaa. Mudnaanta aad leedihiinna waa la bixi doonaa. Ilaahay idankiis taliska ciidankan ka sugaynaa iyo ninka la yidhaahdo wasaaraddeena gaashaandhigga. Waxaan rabnaa sida aad u dul qaadateen in loo adkaysto laguna adkaado difaacyada dagaalka. Dagaal wou imaanaa, mar haddii aad dab haysato ee aad cadow ishaydaan dagaal la huri maayo, laakiin waxaa la rabaa in la sugnaado. Haddii lees fara saaro dagaal in yaroo kooban waay, dhammaan waad ogtihiin. Haddii mar lees soo galo 20 daqiiqo dabkuma soconayo, nimay la liicaysaa. Waxaan rabnaa haddii lees fara saaro in la sugnaado. Geeridu mar bay imaanaysaa, laakiin in dhabarka lagaa dilo in shafka lagaa dilaa ka sharaf badan. In shafka wax kaaga dhacaan adigoo jihaada oo xaqa ku taagan ayaa ka sharaf badan.
In mayna tuutaha beelka waxaan u xidhannahay burcad nabadda bi'isaan baadigoob ku haynaa. Burburkiiyo dhibaatadii balaayadii la soo maray boqor kuwa ka dhowr oo dadka badbaadiyaannahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta walaalahay sharaftii ciisii garaamada leh. Marka hataa ka gudbo, magaceenna ma ogolin.
Marna inuu xumaadeen miinabaarka shacabkii milatari waxaan nahay madhabtay ku dhaarteen muujinaya qarannimo marna aan habsaamayn. Misla garanna ma wax habsaamaa nugu jira? Miishaarta aan sidno maata kuma xasuuqno, waa shacabka marna kama cabsoodaan. Muruqay ku dhaartaan muuqayna laga boqo, mar kastay ku sexdaan midabkiisa tuutaha.
Dal walba oo aad aragto inuu qurux badan yahay waxaa qurux ka dhiga waa dhallinyaro. Dhallinyarada iga dambayso ma aysan waayin shaqo, ma aysan waayin waxbarasho, balse waxbarashadoodii iyo shaqadoodii waxay uga soo tageen waa in ay dalkooda ka difaacaan maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah. Waa ay ballan qaadeen iyagoona cidna ay qasbeen. Taasna waa midda keentay maanta in ku dhow 500 oo kilomitir laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Ceeldheer inay maanta ay ka caagan tahay maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah. Taasna waxay ku timid dhallinyarad badan oo haliye ah oo maanta shahiiday, qaarna ay nool yihiin oo kuwaan qayb ka ah. Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Ceeldheer, bariga gobolka Gaduud.